Shirkaygan jaraa'id waxaan jecelahay inaan kaga hadlo shir jaraa'id oo ay qabteen madax dhaqameed barakacayaala. Haddii aan mid mid u tiriyo, madax dhaqameedka ka soo jeeda beesha madaxweyne ku-xigeenka waa madax dhaqameed aanan ka soo jeedin degaamada ugu badan ee gobolka Awdal ka kooban yahay. Waa barakacayaal ka soo kala jeeda. Mid mid haddaan usoo qaato, mid wuxuu ka soo jeedaa Garbadadar, mid wuxuu ka soo jeedaa deegaanka la yidhaha Sheekhawaare, waa barakace Sheekhawaare ah. Mid wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Baki, dhinaca weliba Xoorey. Mid wuxuu ka soo jeedaa deegaamada Gabiley ee loo barakace ka yahay. Mid Lugayuu ka soo jeedaa. Dhammaan dadkaasi dad saamayn iyo cashuur bixin iyo awood dhaqaale iyo mid degaan iyo mid dad ku leh degmada Boorama iyo gobolka Awdal maaha. Waa dad mar walba raba inay magaca dowladda wax ku afduubaan. Waxaanu aada iyo aad uga xunnahay in madaxweyne ku-xigeenku aanu weli ka hadhin isticmaalka awood aanu lahayn oo ah madaxweyne ku-xigeenku, sidaan soo sheegay, dastuurku wax alliya waxuu siiyey ma jirto. Marka ay beeshiisii madax dhaqameedka beeshiisa barakacayaasha u badani hadlayaan, waxay ka dhigan tahay inuu isagu dabada ka soo taabtay. Dowladnimaduna maaha mid sidaa la iskugu afduubo. Madaxweyne ku-xigeenku carqalada gobolka ha ka daayaan anigu leehay. Horowna waanu la soo taliyey, taladii qalad buu qaatay, dacwad buu igu oogay, waa uu xidhay. Laakiin mar kastaa xadhig iyo wax kastaa dhacaane, inaanu dhibta meesha jirta sheegno wax naga mancinayaa ma jirto. Madaxweyne ku-xigeen, dastuurku wax alliya waxa ku siiyey ma jirto, sidaad og tahay. Hadday dowladda Kulmiya tiri dastuurkii baan bedelay, meel lagu bedelay annagu ma hayno, mana maqal. Madaxweyne Siiraanyo ama ha maqnaado ama ha joogo, isaga ayaa ah awoodda ugu sarraysa ee hay-adda fulinta. Isagaa wax magacaaba, isagaa wax diida. Wasiiradiisuna waxay yihiin kuwa fuliya dastuurku siduu dhigayo madaxweynaha amaradiisa. Sidaa darteed wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntu wuxuu mas-uulkii ka ahaa iibinta, maxay ahayday, hantida, maxay ahayday, qaranka, oo aan odhan karo waa aqalo gaboobay, waa, maxay ahayday, warshada korontada oo ku taal bartanka magaalada, oo weliba taasi aad iyo aad baan ganacsadaha laga iibiyey ugu mahadnaqaynaa, waayo waxay magaalada ku kadeeday pollution dhinacyo badan ama hawo wasakhayn iyo qaylo. Aad iyo aad ayaan u naxaa markaan beertayda tegayo, aan sii marayo, ijiinada meesha yaalla iyo qiiqa ay tuurayaan, taasi oo sida la og yahay hawada ay ka wasakhaynayso warshadaasi. Ganacsadaha in laga iibiyaba maahayna, in la siiyo ahayd, maadaamuu ka soo jeedo dadka ugu cashuurta bixin badan, isaga iyo ninka kale ee ganacsadahee laga iibiyey labada meelood ee xafiiska hore barasaabka oo laga guuray oo loo dhisay barasaab cusub, iyo halkii birmadku ku jiray oo ciidamo aan loo baahan yahay in meelo kale la geeyaa ay joogaan. Aqalka birmadku waa aqal gaboobay oo Ingiriiskii ka tegey, wax lagu yooyootamo maaha. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku waxaana uu ka doonayo dhowrkaa meelood ee dadka reer Awdal laga iibiye waan garan waayey, ee uu ka dooni leeyahay dekedani la xaraashay, saldhiggan military ee la xaraashay ee adduunyadu ka qaylisay, ee uu ka dooni leeyahay aqaladan Burco iyo Berbera iyo Hargeysa laga iibiyo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u muuqdaa, sidaan soo sheegay, mid caqabad ku ah horumarka gobolka. Wuxuu ahaa ninkii u keeni lahaa mashaariic. Wax waaba mashruuca u keenay hay-adda Somaliland Business Fund, reerkiisa oo uu isagu ku jiro ayaa qaatay. Marnaba dhaliilaha uu leeyahay ama ha ka xanaaqo ama yaanu ka xanaaqina, mid la daynayo maaha, waa la wadayaa. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku gobolka ha u sinaado, gobollada Somaliland madaxweyne ku-xigeen ayuu yahay, ha ka wada hadlo. Muxuu kolba gobolka oday usoo istaarayaa? Muxuu madax dhaqameed usoo istaarayaa? Waxaan leeyahay.
Barakacayaasha ama madax dhaqmeedka barakacayaasha inay ka waantoobaan dhibaatada ay abuurayaan, iyaga ayay dabarsan doontaa. Ninka la yidhaahdo Sambuurag ama Suldaan Sambuuragna waxaanu leenahay, waxaad tahay ninkii gaadhiga lagu siiyey cayda Saylici, ninkii berigii Saylici gacan ku salaamay madaxweyne Rayaale ku yidhi baa tahay. Madaxweyne, gacantii aan Saylici ku salaamay 7 jeer baan iska maydhay. Horta ninka aad maanta aad u hadlayso waa ninkii sidaa aad tidhi. Waxa kaloon ku leenahay, qaan baa laguu raaci. Gaadhigii Land Cruiserka ina Rayaale kuu iibiyey ayaanu qaan dhabaynaa annaga jufadii ina Rayaalo ah, haddii aad edebdarrada joojin weydo. Waxaad weliba tahay nin ka soo jeeda magaalada Diridhaba oo derbijiif ka ahaan jiray oo la yaqaano. Markaa waxaan ku leeyahay, Sambuuragow, dee xabashidii aad dajida iyo la cabi jirtay, maxay ahayd, ilxooda canjeerada ayaa doonan, annaga dalka iyaga dhibaato noogu geysan maysid. Waxaad tahay nin reer Diridhaba, waa lagu yaqaanaa. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, dadka dhulka leh qalalaasaha ka daa, dadka cashuurta ugu badan bixiya qalalaasaha ka daa. Haddii aad qalalaasaha ka dayn weydo, sidii berigii 84-kii, 1984-kii beeshaada Maxadcase magaalada ka qabsatay baa dhici doonta, dhibaataa dhici doonta. Dadkan dhulka iyagaa leh, iyagaa u badan, iyagaa cashuurta bixiya. Haddiiba ay dhul iibsadeen, meel yar ay iibsadeen, waxaad ka daba socota ma garanayo. Guud ahaan madaxweynaha iyo dowladda Somalilandna